Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada. Soo dhowaada.
Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon waaye dulmiyo dacwa waxaa qaribay degeedeediye dulayo hudbuwan ugu dhigay waajix dhagaxeede anubaa damqanaya daguma dawaane dadkaan la hadlaya waan lahayn bixiyo iimaane bal inay dalqoof tahay caqliga dooni laga saaray waxyoore soodaajadaybay
Cabdiraxmaan Muuse.
Dab markuu baktiyo meel kalaa jagobka qeeqaaye, dab markuu baktiyo meel kalaa jagobka qeeqaaye, waagii naxdimo dinin la sheegamaaye, anunbaa damqanaye daguma daroogamaaye, dadkaan la hadlayaabaan lahayn bixiyo imamane duniyo hosba wanugu dhigaye waajix dhagaxeede bal inay dalqoof tahay caqliga dooni laga saaray waxyoore soodaajadaybay. Socday wadajeedadoy dhowrtoodanaheeda ay dul walaalaa tahayoy duunka ka heshiiso dadka kama yaraateene wayska orjaraysaay duba madaxa waiskala dhaqnaa daa'inaabidkiisa goortay iswada tuxatayba daadu soo galae duniya hoosba wanugu dhigaya waa dixdhagaxeede anunbaa damqanaye daguma daroolamaane dadkaan la hadlayaabaan lahayn bixiyo idamaane bal inay dalroob tahay caqliga dooni laga saaray waxoode soodaajadaybay dagaysa. Ubaxii waa taabiseen waana dubateen Dibacdiisa waa wada qunteen duhur qaraarengade dariiq toosan Soomaaligaay ma laga dedengaye darajada Ilaahaye ninkay doona Ilaahay owe ninka duday ditoorkiyo waxyiga diintii ka qarawuye dugtimada qabyaaladii waxay dunayso dugtimada qabyaaladii waxay dunayso mooyaane. Ninka dhigay sideediyo waxyiga diintii ka qarawuye dugtimada qabyaaladii waxay dumayso mooyaane. Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninka kanqadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadariidangahe dambarkeedu waa jahanama iyo godobkii naarengede diliyo hoosba waan gudhigaya waa dixdagaxengede anubaa dambanayadagu umasaohangane dadkama adla yaabaan lahayn bixeeyo imanane malinay dalboogtaaya aqliga dooniye laga saaray waxii hore ujeedaajadayday. Waxay dumarku wergiisitaan danabadi waayay dabacyaahaayanay intaynu isu duulayno wursiga dareemada uyaalmay fuur dabadanayda laba goobtan maydan haddaa dunida joogta.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Sidaan shalay baa idinku sheegay, aan maantana idinku soo celiyo. Aaladdan ana iska leh. Waxba halkaa laygaga mid la yidhaahdo Cabdi Sakariye waan baloogay imika. Waxba halkaa ku soo qora. Wax noo sheeg buu ku leeyahay. Eeg noocaasoo midhan. Ordoo meelaa leedihiin. Ila wanigaa imikaba aakhira kuu diray. Meelaad leedahay wax ku soo qorqor. Reer nin nacab halkaa waxba kuma soo qori karo oo reer ka hadlaya. Haddaad hadlaysaan ka hadla wixii fikradaada ah oo aan amaah ahayn, xanuun ahayn. Haddaad se xanuunsanaysaan ordoo Ilaahay dhakhtar weydiista. Anigu dhakhtar ma ihi, anaa aaladan iska leh. Ninkii halkaa wax igaga soo qorqoray imikaba maan maqlayn iyo layma sheegin iyo igu soo celi. Alambakha uubaalaan weliba gaadhsiinaya uubaale. Ogaade ku seexdoo kusoo toos. Ma garanaysaa? Ka hadli mayno annagu xanuun, waxaanu ka hadlaynaa wixii jira afarta koone ee dulmiga socda iyo cidda wadda iyo sida loo wado. Laakiinse ka hadli mayno in halkan reer yare reer yar ku soo qoro. Orodoo meelaad leedahay ku qorqoro. Waan idiin digayaa. Imikaba layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayo. Waxba ha igaga soo qorqorina wax meeshayda. Ninkii xanuunsanayo xanuunkaaga aalad la soo fadhiiso, ummaddu ha ku aragtee. Aaladdu ummaddu haydin aragto, aaladda la soo, laakiinse halkaa aniga ha igaga soo qorqorina wax. Imika kaasi alambakha alambakha ayaan ka raarido ubaalaan gaadhsiiyey. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan dagaalkan Dawacaley ka socda ee ka bilaabmay iyo siduu bilaabmay. Wixii information kana hayo ka hadal, laakiinse sida aan anagu wararka ku hayno ayaanu idiin sheegaynaa. Waa yahay Dawacaley meesha la yidhaahdo waa kilarka shanaad bay ka tirsan tahay Etoobiya. Dad baa Ilaahay ku abuuray. Reer la yidhaahdo Arab oo la yidhaahdo Samane, jilbiyaro Samane la yidhaahdo ayaa degan, oo ah haddana sandaladda guud ee Arab ayaa degan. Degaankaa dadkii deganaa riigag bay keensadeen, beeray ka samaysteen, way horumarsadeen. Beerihiibo iyo ayaa soo go'ay Hadda sida laisku dilay baan idiin sheegaya. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay niman Ogaadeen oo deriskooda ah oo ay isu dhow yihiin, malaa isdhalaanna dee, ayaa arkay dag waxaan u soo baxay. Waxaanina waa dhul ballaadhsi weeyaan dagaalkani. Run baan anigu idiin sheegaya sida wax dee noolagu sheegay. Wixii wax ka duwan hayow adaa noo sheegi. Waa yahay, markii ugu soo go'ay ee u soo go'ay kana ka dabagee ahay alambaka ka raaridayo waala gaadhsii inaan amarku tagleeyaan odhaha u soo qaato. Waa yahay, markii uu soo go'een nimankan way damaaciyeen, damaaci yaa galay, waa deriskooda, waana dee waxa ka socda meel walba aad aragtan waa damac. Waxaa la isku dilayaa waa dulmi. Ayaa niman ku soo urtumana ku soo dhawaadeen, nimankii samanee nimankii ku soo dhawaaday bay dileen. New Bilis saasuu ku yimi oo dagaalku ku dhacay. Markaa wakaa alaankaa weli socdo ee waraaqa. Hase yeeshee waxa laygu yidhi waxaa ku sugnaa niman cuqaal oo ka tegey Hargeysa oo ah Arab iyo cid walbaa oo nabadgelyo u tagtay. Dagaalkii hase yeeshee wuu sii laba qarxay. Maxaa arkayna waa idin daawanaya. Waa yahay, markaa beesha Ogaadeen waxaan leeyahay dhulka degaankiinna ah cid idinkuma soo doonatee, dadkan degaankooda maxaa shaararka ugu soo xidhanaysaa? Waa su'aal saaka idin taalla akale raamis. Ma iga jawaabaysaan talow? Ila waan idin hayaaye, ma iga jawaabaysaan? Ila waa la wada degan yahay Etoobiye, waxaana Soomaaligu waa amarku taaglaynaysaan, ma noo sheegaysaa? Waa su'aal jawaab le, waa su'aal jawaab le wey. Inta New Place u samaysateen inaad Soomaalida ku xasuuqdaan, wallahi inaan cidina yeelin, wabilaahi oo tallaahi aniga haadi idiin maray. Tani nin degaankiisa lagu soo doonto jihaad ba u furan fii sabiilillah, waanu deganaanayaa, waanu deganaa. Amxaara hadday timaado wallahi wuu deganaanaya. Waa yahay, taasi waa dulmiga Jigjiga iyo eeriyadeeda laga waday. Nimankan Ogaadeen amarku taaglaynayaan ina Cagjara isagaba ciidanka soo diraya, wabiyihidoy wabiyihidoy. Waa yahay, marka waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim bal waxay ku beexaanto. Laakiinse dadka ogaalkaa waxaan leeyahay siday u dhacda, annagu kanaa kana iyo kanaa kana ma naqaano. Qof degaankiisa lagu soo doontay oo lagu soo weeraray oo la yidhi see beeruu kugu soo baxaan, adeer waa laga khaldan yahay. Laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah. Wa self defense buu gelaya. Waayahay, taasi waa taa iyo dagaalkan ka socda siduu u bilaabmay iyo siduu u socdo. Waa la soo damaaciyey, nimankii la soo damaaciyena niman bay laayeen, nimankiina ciidan bay soo kaxaysteen, kuwana ciidan bay soo kaxaysteen. Sidaasuu dagaalku ku bilaabmay. Wixii wax ku daraya amase wax ka dhimaya xogogaalow waa ku jirtaane reer Jigjigow, bal cibaar ka sheekee. Taasi waa qodob. Waa ogaadeenna hadday sidaa tahay wuu gardaran yahay inuu shaadh u soo xidho dad dhulka laleh oo isagu yidhahda anaa Etoobiyaan oo ku xukumaya. Wallaahi cidina ma yeelayso, wabilaahi cidina ma yeelayso, watullaahi cidina ma yeelayso. Ku saacdo kusoo toos. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye 643 maxbuus oo wax allaale waxay ku xidhnaayeen inaanay jirin. 643 maxbuus oo wax allaale waxay ku xidhnaayeen. Qaar waxa lagu xidhay like, bal hadda ilmadeerayaal eega dulmigaan idiin sheegaya. Qaar waxa lagu xidha Waddani baa tahay, qaar waxa lagu xidhay, qaarba waxbaa lagu xidha ayaa ooda laga soo qaaday. Waxa ku jira ayaan u malaynayaa ninkii odhan jiray waxaan ahay dibjirka, kii yaraa odhan jiray dibjirka, waxaan ahay afhayeenka dibjirka ee Hargeysa, Mandela la baxay ayaa ku jiraan u malaynaya. Dee qaar kalena waa jiraan oo wax alaale wax lagu hayaanay jirin. Marka oodaa laga soo qaado ninkii cadaaladda ee Toljeele loo doortay, shaqadiisii uu madaxweynaha ka horreeyey markii la magacaabay oo kaa fuliyey. Waxaase laydinka baahan yahay dulmiga meel kasta oo marayo si aad u suurisaanba inaad suurisaan oo qofka wada aad tirahdaan no ma yeelayo. Ilaa laba aabe ma leh, laba hooyana ma leh, Laba adeer male. Hadda eeg, waa sagaal buu ku dhashay, adna sagaal baad ku dhalatay. Wayna taa wariya waxaanaad ku socotaa waa khalada, jooji. Waayahay, taasi waa mid. Midda kale, waxa la xanibay wax allaale wixii koran dhaqle iibsaday ee danta guudaha ee dee nimankan tuugtaa ee laleeya waa ganacsato uu ka iibiyey la waa tuugi, tuug iyo tuug bay saleen. Taasina waa mid. Midda kale, waxaa maxkamada u furan yihiin dadkii iyagu shacab ahaan uu ka qaadee boobay ee waxna danta guud bay ahaydoo ganacsatuu ka iibiyey oo dowlad, waxna shaksiyaad baa lahaayoo wuu ka qaadayoo de waxaa ka mida Maxamed Xasan Dalab oo waa kii dee baastarkii baastarku dhala ee la yidhaahdo ina bile. Wuxuu ku hadlay wadinka arkayay madaxtooyaan idinku wareejinay. Hadda waa nin gurigii waa nin degaankiisa wey. Waxyaalaha aan ka hadlaya anigu ee aanan ka aamusayn waa dulmiga ah. Wax madaxtooye laga dhigayaa habarteed bay ka tahay, nin baale, nin baa iskale, Maxamed Xasan Dalab baale ayaa iskale. Waayahay, buurtii kala sheclay 300 ee masaakiinta laga qaxiyey, geerashkii ilma gooda, Ismaan Dacas beertiisi, ilma khaawo, waxaas oo dhan baanu daba taaganay annagu iyo wixii dhacay. Kuwaasina waa inay maxkamad ku soo oogaan, maxkamad waa inay ku soo oogaan oo ay dhulkoodii sida ugu dhaqsaa badan la soo noqdaan. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii dilaalka ahaa ee tuugga ee shuwaalada xidhnaa ee Buurmadow oo Qorilugud masiibadii Ceel Afweyn transfer ku soo samaynaya Qorilugud oo qaar barya calas. Haa boqor, salaantan waxaa cutub ka mid a SSB ayaa ku siinaya oya. Wuxuu hanta marka la lulayo waad aragteen, wuxuu ruxaya anigu ma garanayo. Ninkaa dhegadhegaa iyo shuwaalada xidhan wuxuu ruxayo ma garanayo, laakiinse waan daawanaya gabalaalulaqaya ee halkaa tegey. Waxaanuu wado ee dilaalkaa laba nin buu markii hore garbaahayay oo ula galay Ciro, uu yidhi abba labadan iyo mashruucyo dee. Markii laga diiday waa kii markiiba shirka jaraa'id qabtay ee yidhi waliyaa kuwaasi waabaanu wejigoodaanu ka arkaynay, kama garanba mayno, kan garanba mayno buu oo waa qos ka qoslaya adoo qoslayaad ka soo baxaysa, allaale wuxuu kuu qabtayna aanay jirin. Markaa niman iyo horta waxaasa idin haysta wixii reerka ku ololeynayay, wixiisu waxay ku soo urureen mashruuc, mashruuc bay ku soo urureen. Laakiinse annagu waanu daawanaynaayo ka aamusi mayno. Ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xidhan leh masiibo waxaan ahayn wallahi baanu weligii uga shaqayn. Waayo markuu yara bisaarsadaba waynu aafooyin geystaa oo dabeete taajirintu lacag u soo urursaa sidii koran dhaqle. Waayo waa isku mabaadii isaga iyo koran, waa isku mabaadii koran dhaqle iyo isagu. Marka horta halkay maraysaa waa halkaa weeye. Waxaa soo hadhay ninkii masaajidka ku xaaray, wuxuu sameeyey waa aragteen. Soomaalay, inaad munaafiqiintihiin baan idiin sheegayay. Maalintii koran dhaqle isagoo warqadda la ordaya waa Addis Ababa la tegey. Halkaa wixii aanu kaga samaynay waad iga garanaysaa. Dagaalkaanu ka qaadnayna isbedel doon iyo balaayo iyo baas oo dhan intaanu isticmaalay wanagaa gawawarray, wanagaa gawawarray. Ninkii intuu u tegey ayaa wuxuu siiyey tii aynu ka hadlaynay, Saylac iyo Lughaya. Haye, xaggee loo socdaa talow? Maxaa lagu socdaa talow? Wax ka hadlaya Soomaaliya maad aragtee? Xamar baa laga mudaharaadayay. Kuwii mudaharaadayay meeye? Kuwii baan dee sugaya meeye? Idinmee qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin miyaanay munaafiqiin ahayn? Ina Biixi amase koran dhaqle sidaa u taqaaniin na wabaadaasaa lahay. Ninkan tuugga ah ee daalinka ah ee aan waxba dhaafayna waad aragtaan inaan juuq loo lahayn oo aan cidina mudaharadayn. Kuwii Muqdisho ka mudaharaadayey ee waqooyi u mudaharaadayay badda la qaadanayo, maanta kii Muqdisho joogay ayaa xaraashaye oo siiyey. Maxay u mudaharaadi waaye?
Taana idinka idin taallaa waxaa ka odhan lahaydeen, waxaa ka odhan lahaydeen idinka idin taallaa. Waayo markaan idin leeyahay Ilaahay dawo weydiista, waxyaalahaasa ilmadareer ka mid a. Waayo wax kalea ku maqantihin, ma aragtaan dan guud, ma aragtaan dadnimo, ma aragtaan dulmi. Waxaad aragtaan ninkani inaad idinku isku reertiin. Taana Ilaahayna waad kaga fogaanaysaa, adiguna xanuunno aan la garan mayn kugu dhici doono. Waayo dulmi baad doonaysaa inaad taageertaan. Taasina ilmaadareeyaal waa taa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waxaad u hadli weydeene markaa u hadlayseen bal noo sheega, ya bal noo sheega, noo sheega waxaad u hadlayseen, noo sheega ee aad imika u hadli laadihin. Haye, taasina waa taa ilmaadeerayaa. Midda kale ee aan ka hadlayaa waxa weeye ee aan leeyahay history maynaan arag, history maynaan arag. Nacaybkan aynu inagu isu qabnay markaynu Amxaar yar ama Orom aragnana aynu bahasha u ballaqayno. Wata iga anigu weli ta iga degi lahay waa taa. Goortan sidaa noqoteen ummadda kalena aa u jilicsan tihiin, idinkuna xiniyaa isu leedihiin. Goorta aad idinku istaageeraysaan waa goorma? Allah Amxaar baa inantayadii wax ka dhalay. Dee waa yaa u geeyey, adaa u geeyey, sidii raggaagii laayay inuu basbaas ku shubo. Soo adigu maad goosan oo kumalihii ka joog oo imaqli mayse. Markaa waxaan leeyahay horta ilmaadeerayaalow, horta halkaasay maraysaa bahashii halkaasay maraysaa. Midda aan idiin sheegayaana waxa weeye, anigu cid kasta oo dulmi wadda iyo si kasta ay u wadaan, wallaahi baanaan uga aamusay oo bilaahi uga aamusayn oo tallaahi uga aamusay. Waxaynu arkayna niman la yidhaahdo SSB iyo G36 oo masaakiin guryahooda la deganayd oo dee degaan ahaa beleleqaysanaysa, diracyada iyo kiishalagii guranaysa ayaynu daawanayna oo ku faanaya weliba. Waa mucjisooyinka aynu aragnay inuu iska aamuso ilay loogaba tegiye, inuu iska gala soo maahayn, isagoo gogaradihii sii guranaya. Markaasay halkan qaar nimanaanu dulmiga ka wada hadli jirray ayaa 360 bay dib isu rogay. Reer baaba la taage, waxba la taageeraya dulmiga noocaas ee caynkaas ee xabaala fadhadkaa ayaa la taageeraya. Miyaanay mucjisooyinkaynu aragnay ahay? Saya aamusaya dee, nolooma dhigin, nolooma dhigin annaga. Ilaahay un baanu ka baqnaa. Haddaanu baqayno mabaanaan soo gaadhnayn, yaa ber hore nagaga xumbaysiin lahay haddaanu baqayno. Waa yahay. Marka waxaa idiin loo baahan yahay horta nimanyow wixii khaladka wada in farta lagu fiiqo, khaladka wixii wada in farta saa loogu fiiqo, layaa waryaa ma qaadanayo. Waxaynu ognahay oo aynu aragnay oo halkaasaa ku jirtaan, wax ogagaal oo dhan baa tihiin, wixii dhacay baa tihiin, wala aaminsantihiin. Waayo xanuun reereed ba idin hayoo inaad reer duqaysaan mooyaane ma sida Ilaahay idinkuma talagelin inaad wanaag ka hadashaan. Bal waa ku jirtaane dawacalay dagaalkii ka dhacay siduu u dhacay, sida aan idiin sheegay, bal wax ka duwa soo qabsadoo soo qabsada. Bal baddan waxa ka socda ka sheekeeya ma jirto. Maxaa ka hadlaysaan? Inaad ninkaa masaajidka wax aaray difaacdaan, dadkaa dulmiga wada difaacdaan, SSB iyo G36 difaacdaan. Taas life noloshiinu waa intaa keliya. Ha ka yaab inaad tirahdo no, kaasina saasuu yidhaahdeed, taasina saasay ahayd. Waa yahay. Markaa horta dagaalku sidaa weeye iyo wixii siday u dhacday. Yaa markaa ilmaadeerayaa inaynu maanta ku wareegno waxaan jirin waa laga wanaagsan yahay.
Naloo ogolayn qodobo.
Baladeeg markaa ilmaad heraya horta niman yow, meeshan waxaa ka socda dulmi xog oo laysdulmiyayo, reerba reer dulmiyayo. Weliba dulmiga dulmi kale maaha, nin weliba kii la deganaabuu dulmiyaya maaha, waayo kii la deganaay wax la lahaa ay isku noolaayeen ayuu doonaya inuu dulmiyo oo yidhaahdo anigaa kule, ilaahayba kuma laha. Dee taadaad ka hadashay qof ku xadgudbi karaa ama nin kastoo lagu soo xadgudba waxa kuu furan jihaad. Annagaa idiin sheegayna runta, khaladna ha geysan, khaladna cid ha ka qaadan. Noloshuba waa intaa. U sheeg markuu oryaa waxaanaad waddo waxaan qaadanaya maahay, maad iga daysid. Ismaarka ninka ismaarka ah ee dee caqliga leh wuu istaagaya, oryaa ninkan wuu ku arkaa, dhinac uga baydh. Laakiinse handikaabka nacaska ah aan rag aanay rag saleelin yaa ayaa nacnacleeya. Dabadeeto markay dabada dhiig ka dao ayuu yidhaahdaa maxaa igu watay iyo xaggay ahaydey iyo maxaynu ahaynay. Waa sidaa, waa hagaag. Markaa horta dhinac walba afarta kooneba waxaasaa ka socda. Aan idinku soo celiyey ilmaadeerayaa, reer nacayb haddaad necabtihiin reer, nin walowba aalada aad leedahay intaad soo fadhiisato, reer hebelow, reer hebelow, waxaaga ka shubo. Waxaanaad halkan ku hayso adna nafis, laakiinse aniga igu nafisi maysid, mana ii dhakhtar. Haddaad mabaadi waxaan ka hadlaya haddaad ka hadlaysaan oo cidda khaladka hadla ka hadlaysaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiinse inaad aniga ila timaadaan inaan aniguna rifri idiin noqdo ya ama garsoore aan idiin noqdo, hayga sugina, hayga sugina. Waan idin digayaa, waan idin digay. Imika labaan balooga, laba waa baloog saasuu ugu soconaya, been idin sheegi maayo, ma garanaysa? Waayo way xanuunsanayaan, way xanuunsanayaan, isma hayn karayaan, waayo waa xanuun ilaahiya oo ilaa iyo duraya lagu soo waday iyo duudii Nebi Aadan injection saa loola soo dhacayay ayuu doon inuu isma hayn karayo. Ma jarafadaad inta yar saa ma qab magu siisa oo xaafadooda dulmiga wadda ma gasha, markiiba way kacaya, markiiba waxaad arkaysaa ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan iyo waran adeer, seetaa?
Waa fiicanhay, waran.
Alxamdulilah. Dee meeshii dhibaatada ka dhacday maanta ka hadlaysay tacaawulay soo ma?
Haa, hey, bal adeerow waxaad ka maqasheen, bal warka bixiya, warkaa soo bixiya. Waa la
Dee warku waa intaad sheegtay adeeray, waa dulmi iyo dee dalbalaarsi baa la wadaa, ma ogtay?
Waa garta.
Nimanka Arab ee Samaana Arabe meesha deganna waa laga gardaran yahay.
Waa garta.
Dee waa halkii ay 2 sano ka hor aynu taagnayn inuu lahayn war Dhulbahanto dhulkiisa lagaga adkaan maayo, uga soo baxa.
Waa garta.
Halkii bay taagantay maantana. Dee ninna deegaankiisa lagaga adkaan maayo, ninna dhul uu leeyahay laga qaadan maayo.
Waa garta.
Marka
Horta adeero adaa ku haystee dagaalku sidaa aan u sheegayo ma waxbaa ka bedelan?
imika u eg Wax ka bedelan ma jiraan, waa intaad sheegtay, waa dalbalaarsi, waa waxa weeye Waa amar ku taaglayn, waa isu dowladayn.
Waa damac. Waka.
Wax intaan ahayn oo kaloo meesha ku jira ma jira. Marka hadda adeeray, horta meeshan dulmi badan baa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan ogahay.
Dee Soomaali cid ka maqanina ma jirto oo la wada degan yahay meesha. Reer baana meeshiisi siiyo shaarkii xidhay ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Waa garta.
Marka maanta dadku way baraarugeen, dib la isugu dowladeyn maayo. Meesha Isxaaq dhulkiisa
Horta adeerow, halka aan kaa dhex gale, waxaan tegey 2020kii iyo 21kii meelaha ah. Jigjigaan tegey. Nimankanaan u tegey Ogaadeen. Dee xaaraan aan islaa xaaraan bay meesha ku haystaan. Waan la hadla. War intaas soo degaana baanu leenahayoo dee Jigjiga xukuntaaye. Wixii aanu lahayn ma annagaa soo doonan weynay?
Soo idinkaan ogoleen.
Mise idinkaan noo ogolayn?
Haye.
Ilaa adeer waa la garnaqaaye.
Ah.
Waxay igu yidhaahdeen aga dee maya, idinkaa soo doon waxaa lay daawisiiyey
Ah.
daarahan ku yaallaba Sacad Musaale wadinkaa ka yaacay bay Dee ay dhegayso.
Dee jig. Dee waayo Jigada waa run. Haye.
Waxay yidhaahdeen idinka soo idinkan Burco iyo Hargeysa isku haysta ka yaacay dhulkiinni noo kaalay oo eeg, eraygaa waan qaatay, waa run.
Waa runtooda laakiin Waa run, laakiin maanta wixii ka dambeeya Wax nagaga maqnaanaya xaq dambe oo aanu leenahay oo naga duudsoobaya ma jiro.
Waa inaan waxaad u doono.
Midda kale waxaa arkaya adeeroy dad halkan kusoo qorqoraya Somaliland baa Arab usoo gurmatay. Somaliland waayo Arabse waayo miyaa dadka meesha jooga iyo dadka Hargeysa jooga maxay kala yihiin? Miyaa dad isku mid ahayn? Marka technica usoo kaxaysataad shaar dawladeed usoo xidhato, dee ciddii ugu dhawowsa gurman lahayd waa dadka Hargeysa jooga, waana dadkood. Technicaad sheegaysaa nuclear haddaanu hayno waa soo siin lahay.
Waa garta.
Waayo iminka maanta in Laasacaanood waxaa ku shiraaya in Kablalax baa ku shiraaya oo madax dhaqameedkii in ogaadeen oo dhan waxa jooga Laasacaanood. Maxay ka qabanayaan? Soo deegaankoodii maaha? Maxaa naga gala annaga? Maxay ka dooneen maanu nidhi? Soo danahooda kama wada tashanayaan.
Qodob.
Soo maaha adeero?
Ahey.
Ma fiicna, moogta.
Exactly.
Bal iminka annaga madax dhaqameedkaygii sulaadiintayadiiyo meesha joogo oo u tegay nabadayn ayaa saaka hiirtii waa beri salaad subax iyagoo ku jira lasoo weeraray oo gaadiidkooda imika laysku soo sasawiraya laleeyahay qaniimaanu ka qabsanay. Kuwooda halkaa jooga colaada u tegay ee aan sheegay nabadgelyo ka shaqaynayaanna waxaa loo haystaa dad gurigoodii jooga oo maxay haydey wadanooda ka tashanaya. Marka maanta wixii dadku way baraarugeen. Reer Saxaaq dhulkii ay ku lahaayeen dee Etoobiya annaga wax naga dhexeeyeenay lay ma nihin maamul kasii tirsan maamul goboleedka Soomaalida ee dowladda federaalka ee Etoobiya ka tirsannahay. Waxa weeyaan kilal baa halkaa nooga soo baxay, annaga ismaamulna cid dambe waxba dib ugu darsan mayne, way inoo kala dhamaatay maanta de. Waayo dhul haddii la diiday in maxay hayday dee dadka Soomaalidii way sibay adeer isku xigxigaan, ma garanaysaa? Dee Ilaahay baa dadka dee oo jaarka qofka doorta lagaa jaarka Ilaahay baa kugu doora dee.
Waa run.
Haddii ninkii ogaadeene Jigjiga jooga colaada Laasacaanoodu isagoo halkaa kasoo hurinaayuu dabka kaga soo afuufayo, annagana uu doonayo dadkii halkan inuu shaar dawladeed ugu amar taagleeyo, ma shaqaynaysa adeer. Dhulkii Laasacaanood aanu kasoo cararnay ka halka nagaga maqan baa ka weynba kan bedelkiisa aanu qaadanayna, annaga halkaa isku maamulayna. Marka waxa weeyaan maanta wixii ka dambeeya shaar dambe iyo dawladeyn dambe iyo maxay hayday qafqaf dambe oo laysugu dul qaadanaya ma jirto. Nin weliba taa ku biyacabe baan leeyahay.
Waan garta.
Wixii hore nooga maqnaaye aanu ku lahayn dee dowladda Etoobiya federaalka aan waanu doonanaynaa, Jijiye dambena iman mayna, Addis Ababa aanu toos u tegaynaaba. Marka dee dad badan baa dhaawacmay maanta seen maqlaayay, ayagina de way jabeen, dee way gardarnaadeen. Mar walba xaqaa guulaysta, moogtahay Sultan.
Waa garta.
Dee adeer xaqaa guulaysta mar walba.
Nacam, dulmi nin wadaa hooyadeed bay ka tahay inuu nabad
Adeero.
Adeer waxaad ogeyd heedhade inamo yar yar oo food dheer oo caruura 17 jir, 18 jira, suugaga sikawya BM-yada sidaa u qabqabanayay. Waa gardaradii caddaanka ahayd ee qaawanayd ee lagu soo qaaday.
Tani maxay kaga duwan tahay marka adeeray?
Dee maxay kaga waxba kagama duwan tahay, waa dulmi loo geeyey, dulmi waa dulmi.
Cid ka hadlayso miyaad aragtay?
Ummadba eeg Nin baa beertay, riigag buu samaystay, degaan waxba u soo baxay. Ma wixii u soo baxay ayuu kii markuu beeran waayey damaaciyey.
Say ugu soo baxaan baa lagu leeyahay.
Siday kugu soo baxaan?
Beerba looma ogola.
Beerba looma ogola oo ma markaa ma South Africa diga heshay mise Gaana?
Oo mar mayo adeere, waa dalballaarsi, wax kale maaha. Marka waa la iska celinayaa. Liu boolisna de waa reer soo cadde, markaa reerna reeruma dawladeyn kara adeer. Waa tii shalay idinku aad ka dagaalamayseen lahaydeen reer reeruma dawladeyn.
No, sidee laygu dowladeeyey?
Alla waxay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Waxaad ka warantaase.
Marka waxa weeyaan way inoo kala dhammaatay.
Waad ka
Xagga barino, xagga barigana waynu ku kala guranaynaa, galbeedkana waynu ku kala guranaynaa. Wax haddaba dib inooga dhaxaynaya ma jiraan.
Waxaad ka warantaa.
Nimankan daqiiqda iyo kiishaliyada qaatay iyaguna ee niman Garxajis la yidhaahdo oo aanu ka wada shaqaynaynay nabadda iyo dulmiga ayaa markii aan wax yar soo qabtay dee waxaan Ceergaabo ka socda nimankiiba 360 bay isrogeen.
Ayaa isbedelay.
Hadda eege, hadda waxaynu ka dagaalamayna waa dulmi, waxaynu diidaynaa waa dulmi.
Haye.
Dulmi ay wadaan markaan idhi waa tuug baa tihiin ayaaba laysi soo rogay. Waarya
Mayta dhibaatadaas dadkoo dhan way haysataa adeeroyo.
bal xanuunkan ka war
Dhibaatadu dulmigu markuu adiga ku soo galo dee waa inaad ka hadasho dee silsilay ba uga hadlaysay.
adeero, waad ergeyda. Ilaahay baan kugu dhaariyey maalintii intaan ugu xaniba dhicin oo uu Tukaraq isku qaaday koranaqle maalintuu qabsaday ayaan ku yidhi afar horgale masaariif inoo noqon maayaane, nimankaa deegaankooda uga soo baxa oo og kaale ninka og ereygan og ninka keenay waa aniga ila waxaan anaa layga xaday erayaday.
Adeeroy Suldaan Dubadow, muddo 3 sana imika ilaa 2021-kii baan ku dhegeysanaya. Carabkaagu maalina ismu bedelin. Dulmi waa kuu dulmi adiga, ama walaalkaa ha sameeyo ama midkaa foge ha sameeyo. Dadkii baan sidaa wada ahayn adeero. Iminka waxaan Ceerigaabo ka dhacay dadku way islaayeen adeero, ceeb maaha ilaa Qaabil iyo Habiil baa la iskugu dilaya.
No wala taasi no problem.
Waa la kala adkaadaa, ceeb maaha in la kala adkaadana.
Nacam,
Laakiin waxaan hoose saqajaannimadan hoose ee dadku
dee waxaanu dhaqan u leenahay hooray adeero, hoorayaan ugu mahmaaha
waxay
88 88 iyo baan isku qodbay iyo 2024 ayaan isku qodbay
Haye haye.
ayaan isu geeyey. Dee nin uniform xidhan ma arkaysa adeero?
De waan ku dhegeysanayay.
Nin uniform xidhan oo meel rajaysanaya ma arkaysa?
Waan arkay, waa ceeb baa ka dhacday meesha adeeray.
I dhegayso, mid uniformkii Siyaad Barre xidhan oo jiingadii Burco dildilacsanaya warya ayuu sidaa hooraya u eega.
Haye. Waa isku mid. Horta waa ceebba dee qofka ninka booliskii dee isagu waxa weye dadka u dhexeeya kaa carariya ka joogabe boolis buu yahay. Waxaan wuxuu leeyahay waa astaane dee inuu sharafta ilaaliya ahayd moogtahay.
Ina lilah doomiya markiisii hore ayaan astaanta la barin oo xanuun buu meesha ku joogay markiisii horeba xanuun buu ahaa.
Marka horena ayaan tarbiyad iyo si akhlaaq lagu soo xulanin dee qof jiro bilaa camal baa suuqa laga soo qabsaday.
Xanuun awal horeba xanuun meesha jooga ayuu ahaa oo uniform xidhan.
Marka
Hadda waa xanuun.
maya, askarigu waa ma askari qaran baa mise waa askari reer su magac reer meel ugu qori kara?
Bal ka war ele ku degt ceeb wey.
Maana ceeb ahayn. Marka maya meesha ceeb baa ka dhacday waxa weeyaan dadku waana islaaya waana kala adkaadaan waana la heshiiyay.
Inag
Colaad kasta nabadu baa ka dambaysa adeer.
waa run.
Hal mid baan anu ku arkay Soomaalida adeer hadda waqtigan la joogo.
Ha sax.
Dadka bila'aadankii markii wax dhacaan qofku waxbuu la hadhi jiray
Ha
oo qofku markiiba dhallaaxda muu qaadi jirin.
no
Qofku markiiba halkii u dambeysay uu taabanayaa wax kastoo dhaca.
waka
Xumaan hadday tahay halkii u dambaysaa la geynayaa, cay hadday tahay halkii u dambaysaa la geynayaa. Waa qof dadka bila'aadankiisa kuwii wax macnaha maxaa la odhan jiray wax ka dhowrsan jiray dee la odhan jiray oo bila la noolaadaabe
ay bilele noole
ilaa adduunyadu ma dhammaanayse.
hay bilele noole
Qofku waxbuu ka sariigan jiray maogtay.
haye
Marka ma garanayo meel loo wado horta Soomaali. Dee haddana ay u dhiitaanba iyagii baa la isku soo jeediyey. Waxa qura lagu kala badbaadayna waxa weeyaan qof waliba dhulka intii Ilaahay ka siiyey inuu yimaasado.
ha waa gartay,
Qofka kale la jaarka ee Soomaaliyeedna aanu ku xadgudbin.
waa gartay.
Ama beer ha ka dhigto, ama bustaan ha ka dhigto, ama xorfadu ku dabaasha ha ka dhigto, isagu Ilaahay ee uu siiyey.
Haye
Midda kale dhulkan Ilaahay dee dadka wuxuu ugu abuuray dee inay ka faa'iidaystaan manaafacaadsadaan.
nacam
Oo xitaa dhulka in la nooleeyo, wax lagu beero, la qurxiyo, way fiican tahay. Dee dhulkii Ilaahayna siiyey ina aan ka faa'iidaysano.
haye
Innaguna nabadaan ku wada noolaano hadday Soomaali meel kastii joogto.
sax
Markii hore malaa waxoogaa baa yara qaaday shar adeer wallahi mararka qaar dee ilaa qof bini'aadan aad tahay adiga laftaada waad yaabaysa waxyaabaad ma isweydiinaysaa moogtahay.
sax.
Ummad Soomaaliyeed oo isdilaysa oo dhiigoodii daadayso muslimiinna wax lagu farxo maaha, wax la isku dhiirigeliyana maaha. Soomaali iskuma jihaadi karta adeer, qof Soomaali qof Soomaali kuma jihaadi.
Dee adeerow ninkii yidhi miyaad arag nin baa walaalkiibuu ka dumaalay islaantii oo dabadeeto markuu dumaalay ayay tiraahdaa wadaadkii hore sidaasoo walaalkiibay dee oo dhintay Ayay mar walba saas markaasuu ugu yaabay, markaa madaxuu qabtay.
Sax.
Walaalkaayoo dhintay buu yidhi, wax loo faana maaha.
Wax loo faano maaha.
Naagtaas waxay wadaana wax loo adkaysta maaha.
Gabadhaas Ha wallahi adeer,
Walaalkaa eegay, dhiig Soomaaliyeedna wax lagu faana maaha, nimankaa dulmiga wadaana wax laga aamuso maaha.
Wax laga aamusi karo maaha been wallahi adeer, Ilaahay cimrigaaga iyo caqligaaga waxa barakeeya adeer.
Maaha.
Ummadda Soomaaliyeed 10 oday adigoo kale haddii ku jiri lahay meel kasta lagu kala badbaadi
Adeero, bal adeero, waxaan ku tusayaa, eegeg, dhakhtar bay moodayaan aniga waxaan aaladda ku jiraa. Eeg adeero, waxaan ku tusayaa, waxaynu ogeyn Korandhaqle inuu Saylac iyo Lughaya uu yidhi 20 kilomitr square ayaan bixiyeyoo hilib ceedhinow ku siiyey.
lahaa. Haye. Ah. Ah, ayaan Ethiopia siiyey. Ha. Ah.
Dagaalkaynu ku qaadnay waa innagaa ku qallimnay.
De waa run.
Bilaanigis waa ka ku orday macaldalbihiisii ninkii masaajidka ku xaaray.
Ah.
Markaa Korandhaqle erey buu ina yidhi, wuxuu yidhi: war iskuma hayna, baddani waa bixine.
Badda waa bixis buu yidhi, badda waa bixis buu yidhi.
Baddu waa bixisa, anaa seexayaan, anaa seexayaan, isku haysanaa.
Ayaan isku haynaa, been maaha, been maaha.
Adeerow, intuu kii masaajidka ku xaaray intuu cararay oo elektriya u tegey oo Masar u tegey oo Turki u tegey oo wareegaalaystay ayuu aakhirkoo tarabaan baddii aynu ka hadlaynay
Ah. Ah.
ayuu siiyey.
Dee adeeray horta dhaqan baa jira.
Wax nimankii Xamar ka mudaharaadayay, eeg, waxaan kuu sheegayaa, nimankii Xamar ka mudaharaadayay ee Korandhaqle ku mudaharaadayay meeye?
Maye de maye, ma jiraan,
Waa su'aal.
ma jiraan de, lama arkayo.
Eeg, waxyaalahan ka hadlayo ee aanay inoogu iman karayn iyagu.
Dee marka waxyaabahaasoo kale aad aragto adeeray, maanad is odhanaynin badduna badda ha hirdidee adiguna dee
May, waayo adeero, isagii baan qallax iyo afxidh isugu daraya kii dee dhuumanayay ayaan tusayaa dadka inaanaan annagu dembiilayaal ahayn, koonfuri dembiile tahay, oo aanaan been sheegayn, iyagu beenawaasin yihiin oo iyagu tuug yihiin oo iyagu Soomaali baabiinaya oo iyagu maamulkii Soomaaliyeed ka soo horjeedaan un baanu caddayn.
isugu dar. Midda kale adeer, ummaddu
Ila waxna waa aaladay.
ummaddu haddaanay xumaha, ummaddu haddaanay xumaha diidin
Bal waa kuwaasi ha ka hadle, ma jirto.
adeeroy, ummaddu haddaanay xumaha diidin, aanay xumaha iska reebin, wax xun ka gilgilanin. Imiga innagu waxaan ku kala duwannahay dadka koonfur jooga, dadka waqooyi jooga waynu kala duwannahay. Dhaqan guuda Soomaaliya aan wadaagnay, laakiin waan kala duwannahay adeer.
Waa run.
Ummadda waqooyi Ilaahay ku abuuray waa dad ficiloo waxay diidaan intay ka soo horjeestaan halkaas ka dhiga.
Sax.
Imiga Muuse Biixiye iyo systemkiisasoo lama tuurin.
Haa.
Bal carwa taasi intaasoo kale ha sameeyaan, ma samayn karaan, ma samayn karaan de.
Ma samayn karaan, miyuu waalan yahay? Gurigii hooyooyinku shalay dul taagnaayo u lahaa waa xaraashisna.
Waa xaraash isna de ha.
Oo waa kii Kismaayo weerar ku qaaday intuu inama diyaarada ku guray nin gurigiisii jooga.
Markaa dadka
Dee wanagii ka hadlaynay.
laga adkaanaya, laga adkaanaya.
Dee laga adkaaba, waa tii la qabqabtay.
Iminka kii Fiqi baan arkayay oo lahaayn Ethiopia waxay doonaysaa badda cas inay bad ka hesho, waana helaysa. Oo yaa maxaa naga galay Ethiopia waxay doonaysaa annaga? Dadku waxaa uga hor sheekeynayaan la yaabay aniga.
Maxaa naga galay? Dee waa tuug tuug dhalay.
Ethiopia waxay doonaysaa annaga maxaa naga galay?
Eeg, waa tuug tuug dhalay oo mooryaana.
Ma Ethiopia u joogaa isagu meesha
Shalayna waa kii lahaa Itoobiya eryanayay ulaa badda Soomaaliyeed.
iyo Soomaaliyeed?
Eeg, nimankaa wey waa nooca. Imise carab baad haysaa? Intee bilood ka soo wareegtay? Inta carabaad ku hayso iminka la yidhahdo kan la yidhaahdo Fiqi. Mar wuxuu yidhi nimankan goosatada ah martuna apologize baan bixiyey, badda ma bixinayno, badda waa bixis.
Haade
Eeg, how many carabis ayaynu ka haynaa?
waa bixinay haddana xagga inay doonaysa. Ma maqashay ninkii yidhi inta carooga laga xaday yidhi daa laba xaday meesha laga tumi lahaa baa la iska rabaa.
Waa runta.
Dee badda cas soo siisay meeshay ma lahayn baa la iska rabaa baa leenahay badda cas ila dad Ilaahay ku abuuray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xuuti baan, wallaahi xuuti baanu dalbanaynaa noolay gantaala la dhac
Horta iminka sidaa dacwale waa lagu dagaalamayo lagaga adkaan waayo Samana Arab.
hilib ceedhin iyo hooyadiiba. Ah,
Dee badda cas dad Ilaahay ku abuuro ku dagaalamaya. Bal aduu Itoobiya meeshaad keeni lahayd yaa lagaa rabaa dad inaa fiican u noqdee.
exactly. Aday kuu taalla, aday kuu taalla.
Meeshay Soomaaliya ka tegi ladeena Garoowena maaha, Hargeysana maaha, Kismaayona maaha, waa Xamar.
Ahey,
Dadka Xamar jooga baan rabin Soomaaliya inay magac iyo muuq yeelatay dowlad Soomaalida sharaf leh adduunka ka tirsan oo la ixtiraama inay jirto, dadkaasaan ogoleen.
ahey.
Ma garatay?
Waxaad adeer ka warantaa maxaabiista la soo daayey, dantii guud oo la xanibay.
Marka adeero dee waa dadkii like iyo committee lagu xidhay dee.
Inta adeer oo aniga xidhxidhan meed malaynaysa?
Oo adeeroy dadku meel cidiyo banaanka joogin fara badan adisha ka badan Ethiopia
I dhegayso, maxaa waxaad ka hadlaysaa? Waa maxay? Dhowr kun bay kor u dhaaftay inta Garxajis ee aan galaaftay ee layg saartay ee la qabtay.
Tiro Timahaagaa ka badda Tigtay baa dadkii ilaa la xidhi lahaa.
Miyuu waalan? Wallaahi been kuu sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaah. Rag badan iyo qaar yaacay oo imika Maleeshiya iyo igala soo hadla. Yaa.
Waan yaabay adeer 600
Eeg, waxaa lagu xidha mataqaanaa like wadani baa taageertay nin wadani ah oo headline baad shaah la cabaysay.
Oo inta qof
Guriga ciraan kugu agarag, guriga ciraan kugu agaragna. Calaamadahaad sii socoto, ciidagalaadna socotay.
Horta labadaa waan ka haynaa Ciro in dhulkiinu xanibo inuu dadka hadda marka horeba iska xidhnaaye bilaa macnaha ku xidhnaa soo daayo.
iyo Nacam.
Laakiin
Laakiinse adeero waxayna haystaa Fani kama qodni may ha laynaga qabto oo ama ha qarameeyo ama qoryaha laga dhigo nimanka G36 iyo SSB fidmada ka soo socota anigu aan arkaa.
kuwaan oola fari kama qodno. Waa halka
Ee aan hadda hogaamiye male oo janan male.
De waa
Hablaha hogaaminaya, hablo hablo.
Shuftay noqonayaan un de ha.
Dee waa shuftay mid gana daydagii meed ogey.
Marka ha, waa Islaamaha dee in sokorta yar iyo caanaha yar magaalada sidaa ka qaadi jiray.
Cabdaldariiq wadooyinka dagala. Ahaa.
Marka waxa weeyaan may nimankaana ha soo afjaro, hala isku dubarido, ciidanka qaranka hala soo celiyo. Maxay hayday?
Bal adeero weli taliskiibaa meesha jooga kowdhe ciidamadii qaranka ee Itoobiya berigii ka soo baxsaday 72-ka ahaa ayaa taliskii tegey.
Waxaan arkayay
Waxaa lagu yidhi mataqaanaa ordo haddaad Garxajistiina G36 qabta, haddaad Habar Jecleentiina SSB qabta.
SB qabta.
Qoodhiin iyo qoodhaa iyo xalada eeg weli taani baa fadhiya meesha, qoryahoodiina waa laga hayaa oo taliska yaalin oo nambarkiisii bay haystaan.
Waxaan ku weydiiyey maanta ninkiina Bacaluul xilkii baa laga qaaday.
Tuuga tuugu dhalay. Inankan halkan uu Maraykanku joogi jiro adeerow airportada maaragtay security-ga airportada ayaa waxaa jira ey loo tababaro, qaar daraagiskay uriyaan, qaar hubkay uriyaan, qaar lafaha meydka ee marinayay uriyaan, qaarba eyda waxbaa lagu tababaraa.
Eydaasuu jiidi jiray miyaa?
Eydaasu jiidan jiray oo maaragtay shandadahaaga, maaragtay shandadahaaga markay meesha slideska saa u marayaan ayaa eygu ursanaya, eydaasu hayn jiray oo jiidan jiray. Kaalay eydii baa lagu baanay, kaalay dhe madafakar iyo madafakar ku dhalay.
Kullu shay yarjic ila asli weeyaane. Maanta waxaa arkaya qaar soo warbaahinta sheegaya le nin baa loo magacaabay, nin oday, nin weyne weliba inuu Habar Jeclay ahaan u malayna wasiir hore ahaan jiray.
Wasiire.
Dowladdii Muuse weliba inuu ku jiro malaya Muuse Biixi.
War waxaas socon maayaan, wax koran dhaqle la soo shaqeeyey meenan ahayn.
Hadaani been ahayn waxaasaan horta meel ku arkay.
May, may, may.
Dhaadhi waan u malayn weliba inuu ku arkaayo page.
May, may adeer, may, may, waxaas koran dhaqle wixiisii waa fadare wey nijaas.
Marka waxaan leenahay odayga dee adeero.
May, waa adeer, inagu ka degdegi mayno, mar walba iyo qabcad buu fujinayaaye waynu siinaynaa time.
Qabcadii buu la raagaya adeero, duu la raagay.
Hala raageedda waayo adeero, adeero korankani nin masiibe ah weeye. Koran ma garanaysaan, aniga un baaqaan waxaan ina mooga ku mudaharaadayey ciyaalkan yaree balastarka isku soo duubaya meelaha is soo taagaya deqaafro iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaasoo dhan isagaa soo diray. Wallaahi baan ku yidhi, wallaahi waa koran dhaqle kaartadiisii.
Oo waa tii lasoo qarxiyay dee.
Wallaahi baan ku yidhi adeer.
Wareen.
Waayo adeer iyo egeg anaa ka sii sheekeeyey marka waxaan arkay warba kaartadii koran dhaqle, waayo nin yaqaano koran dhaqle iyo mujrim iyo yuhuud tallaabaday qaadayaan baan arkaa anigu.
Isagoo yidhi- Nin wax samaynaya
Iyo ninka dilaalka maaragtay buur madow tallaabaduu qaadaya wuxuu qaadayaan arkaa, waan isi dhegareeyey.
Buur Madow ma wadankii buu ku noqday hadda sowkii maalin dhowta Ingiriiska joogay?
Xagguu ka joogay? Soo kan tagayay salaanta ka qaadanayay Qorulugu niman maleeshiyada SSB ma aha doorashadii.
Intii doorasho
Udu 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 ya.
May, odayga waxaan leenahay labada ciidan beeleedna qarame soo gebagabee, gawaadhida laga tirtir dawacada iyo libaaxa.
Waayo Ninkan gaashaandhiga loo magacaabay waa solomadoodan tuugta ee halkan taagtaagan Qorulugu.
Waan ogahay ha.
Dee waxaa soo xareeyo kan gaashaandhiga laga dhiga.
Waxaa soo xareeyo.
Waa ninkii doolaal la waxba ma magacaabin doolaal, laa ilaaha ila Allah.
Ha, amee doolaar wuu soo socdaa xilkiisii.
Ya dee masokan kan solomadow baa xaadire.
Qaranka ha lagu daro, gawaadhida qaranka ha lagu daro, beelaha lacagii ka baxay ha loo celiyey, ciidamada yar hubka ay siisteen iyo gawaadhida Ha lagu kala dareero meesha.
Ahey. Sax.
Ciidankii qaranka toosa loo hawlgeliyo ama ciidaha la dagaalamana iyagu ama soo yaacaan.
Haye.
Iyagii u taalla. Laakiin adeer wixii haddii beelayo jabhada laga dhigo waxba lagama faa'iiday, qurux lagama faa'iidayo.
Dee beeliya jamhado, beela iyo jamhado faa'iidada.
Waxba lagama faa'iidayo. Faa'iidada khasaare mooyne faa'iido ma keenayaan.
Ahey.
Dhinaca Cagjarna waxaan leeyahay, dhinaca Cagjar baan kusoo gabagabaynayaa.
Ina Cagjar. Ahey.
Dhulka Ogaadeen ku ekow, aku deeqo Ogaadeen intuu Ilaahay dhulka siiyey la isu dowladeyn maayo maanta kabacdii. Dadki way baraarugeen, dhulkooda ayagaa xukumaya, ayagaa ismaamulaya. Xarshin iyo Gaashaame iyo maxay ahayd meeshii kalena iyo darooriyada reserve area adeer oo dhul weyn ma ogtay?
Haye.
Toos baan u hoos tegaynaa dowladda federaalka sida Diradhab oo kale.
Waa gartay.
Annagaa ismaamulayna.
Waa gartay.
Markaa dib la isugu dowladeyn maayo. Soomaaliyey hadday diideen ismaamushay ay wax wada yeeshaan, nin walba meeshiisu imaansanaya. Taa qof walba waa ku biica aadna waa ku salaamay, dad kale waqti siina adeera.
Qaar baadeer halkan waxay soo qoreen, been bay soo qorayaan adeer.
Salaam adeer.
Waxay dhahaan waxaa ku dhintay Caaqil Jaambiir ergadii dee.
Waan arkay, waa been waxaasi, waxba kama jiraan, waa been, waxba kama waxba kama jiraan.
Waa been soo maaha? Waniyo bal dadkaasi niyow waa heego, waa heego adeer.
Waa heega naas dheer ha.
Oo niyo adeer heego heegay la soo hadashay moogte.
Hay.
Waxay ku leedahay annagaa waddadii mucaaradka haynee aanu kula shaqayne, ma jarafadii ma daraqii aad nala dhici jirtay qaado masaan kula oo weli adigiibaa oo adigu weli adigiibaa fadhiya saan ma jarafadii ma daraqaad u qaataa soo digan fadhiya meeshii horta ka baydh.
Noo dhiib. Haye, adiga meesha lagaa sifeyn buu weli.
Markan ka lagaa safeeyo soo digan weli naasaa xuruxaya madaxtooyadii aan ku arkayo.
Ya maya, nimanka
Sow kuwan horaadadii horba cararayaan weli.
maya, ha meel walba inay gacanta geliyaan bay doonayaan, meel aan ku qadin nimankaas.
Adeer waan la yaabay.
Heega naasir, heega naasir waa naga cilmi badan tahay.
Markaasaa heego adeer may ahaye heego inta jeera ila baayactantay iyo sida ila baayactameen way ayay way leeyihiin. Waxay isleeyihiin ninkani waddaa u haysaane. Anna waxaan ku yidhi maalinta ka dhammaataan meeshan, maalintaasaan anigu mucaarad bilaabaya markaan arko. Laakiinse adigiioo meeshii fadhiya oo weli taanii hor fadhiyo oo ninkii Ayuub ee dabagale meeshii marayo oo ninkii Ayuub weli ay gawdhe ee ninkii qarankaa la leeyahay orada SSC iyo G36 qabo.
Oo ninka Ayuub weli joogo waa meelahan doonaya in la dedejiyo moogta adeer, meelahaasoo kale. Iminka Sultan su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Liibaan Alcadaala soo lama odhan waa dembiile oo dowladda horaa xukunta waddanka ma iman karo?
Ha.
Dee kuwii waddanka joogay dembiga galana in dembigooda iyagana lagu qaado sooma?
Dee so way tahay dee.
Dee maleg adeer, waxyaabaha qaar baa doonaya.
Weli dawacaa sii fadhiya meeshii dawaco.
Dawacaa fadhiya hablihii hablihii soo maa daawanayna yaro gabiidina lagu xidhan dhabeeshay inta madaxa laga garaa.
Madafakar dawaco, madafakar dawaco. Hagaana ka garanay madafakarka madafakar ku dhalay.
Sow rag maa daawan xiniyaha laga
Midda kale adeero, ilaa annagaa soo taagnayni, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, waxa Hargeysa iyo Burco iyo Berbered lagu sameeyey ee Isaaq isku sameeyey, wallaahi baan Siyaad ugu samayn, wallaahi baan ku soo kuumaan dhaaran.
Dee soo in laga xisaabtamo maaha.
Ee waxyaalaha soo afjaray bay ka mid tahay. Ilay aniga 12 jiraa lay xidha.
Sax.
Dhagax tuurkii baan ku jiray. Marka hadda eegay layma dilin, layma jir dilin, waxba layguma samayn, ma garanaysaa? Marka inuu ninkaasi uga I don't know Ugaadh Cumar iyo wuxuu ahaa ma garanayo, nin ina Beergeel la yidhahdo, ina Beergeel
Waa lagu xidhay un dee, awoodun baa lagaa badiyey. Ama ugaadh Cumare.
ayaa saasuu ii eeg. Waxaa lagu hayaa markaa waxaa loo gudbinayaa Madheeraha, waa xabsi daayimis baa lagu wadaa.
Haye. Sax.
Ayaa laygu soo tuura, markaasuu sidaa ii eega.
Haye.
Markaa hadda eegay magacaan sii xasuustaa ciduu adeerkay rumaan moodaya anigu.
Sax.
Ila qabyaalad maanaan aqooni.
Sax.
Adeerkay ruma ayaan u haystay. Sidaasuu ii eegay, wuu naxay. Markaa hadda waa ninkii xabsi daa'imiska lagu waday.
Haye. Adigii buu kaa naxay adigaa lagu soo yaro xidhay.
Wuxuu yidhi waryaadhahe, waxaan la yaabay buu yidhi, waxaan dowladda sheeganaysaa ee aynu dowladda ku sheegaynaa dhuuxeennii bay wadataa. Anna waxaan isiri laaf Soomaaligu markaa ima qalayna yar baan ahay. Caaway nimankani ku cunaya ku dhuuxaya ila dhuuxi lafta un baan garanayaa dee. Masaase caawaad ay ku cunayaanba nimankani oo dad qalaa lagugu soo xidha.
Oo taa waxaan dhegaystay Waxaan dhegeysanin lalaa Cabdalla Axmed Cabdalla lagaa inuu carabalay har malaynayaayo Maxamed Cali nimankii cada keliya lala xidhaya oo taariikhda ka sheekeynaya dhowr jeer.
Wakaa kowdhe.
Mandheero lagu xidhay.
Markaa ciqaabta noocaasi may jirin. Iminkana ina bixi inankiisa intuu ugu yimaado hudheelada, intuu garaaco qola guryo, intuu la tago, intuu qaawiyo, biyogelin ku samaynaya. Xagee ka dhacda? Bal noo sheeg.
Wixii meelna kamay dhicin adeeray. Eeg iminka cirka maalinta meesha lagu dhaarinay suba oo dhan way is wada cafiyeynaa.
Yaa cafisa tiisu ka hadla tiis.
Dee tiisuunbuu ka hadlay dee.
Exactly. Dadkan waxaan lagu sameeyey waa in maxkamad loo soo saaray dadkii ku sameeyey. Iminka adeero rag baa xidhay, ragga la soo daayay rag baa xidhay oo dirays u soo gashaday.
Iminka qof
Ninkii dirayska u soo gashaday intaasoo uu bilood ama sannadood u xidhnaa ma daynaya marka laga bixiyo dirays?
May, qofka bila'aadanka xaqiisa iyo dulmiga iyo tacaddi aad ku samaysay Ilaahay xitaa inaanu cafiiso ma og.
Ya Waa xaggee ka cafiya?
Qofka kaa cafiye mooyaane. Ilaahay wixii dembi isaga aad ka gashay, waajibaad iyo wixii aad dayacday wuu kaa cafin karaa.
Ahey.
Laakiin xaq qof bila'aadana aad ka gashay iyo dulmi aad ku samaysay Ilaahay ma cafiyo.
Waa run.
Qofka kaa cafiye mooyaane. Markaa qofkii dulmanaa oo jooga oo iminka waxaan daawanaya ku yaro dhamma la yidhaahdo wadani ka tirsanaa Ciise Muuse, nin shacabaa ku dhirbaaxay suuqa maalinta cidla gaariga la jirsiin gaari soo madarkiin hooyadii caayayay.
Ah. Waa run, waa run, waa run.
Dee waxaa laga xisaabtamo soo maaha?
Ahey.
Ilay Liibaan dad muullaynine nin halkaa fadhiyo tolkii mideeyey oo guubaabinayay oo afka ka hadlayay waay ku rasaasta nool nool dadka la dhacayso Hargeysa ma joogaan.
Ha. Sax.
Dee soo in laga xisaabtamo maaha?
Ahey.
Marka wax badan baa isku huursan, laakiin sida adigu aad sheegtay Suldaan, waqti baynu siinaynaa.
Ha ha.
Haddii sidii aynu moodayna wax noqon waayeen,
Ee wanaag agadana wanaag buu sameeyana saasaynu sheegaynaa.
ha, haddii sidii uu sheegayay noqon weydiyo sidaynu filaynay.
Xumaha uu sameeyana saasaynu sheegaynaa. Eeg, iminka SSB iyo G36 waynu haynaa khalad inay tahay, soo maad aragtid? Labadaa arrimood ee uu qabtay, masaakiinta iska xidhnaa uu wadda ka soo qaaday iyo dantii guud uu xanibay, waa laba guulood.
Ha
Hadda eeg.
ha.
Saas aaladdaas.
Iyo shaqaalihii dee isku huursanaade oo la yidhi 8 saacadood baad shaqaynaysaa, 8aad soo gelaysaa, 2 duurnimaad ka baxaysa.
Haaye.
Ilaa meesha cidima shaqayn jirin adeeraya, caaglayaasha ku badnaay.
Exactly adeer. Xagee ka shaqayn jiray? Waa heego. Naasaha unbay ruxaysay, ma miyay shaqayn jirtay? Waa heegay naasa unba ay suuqa la maraysay.
Wasiiradu adeero intay yimaadaan 11-ka meesha ay koob kafee ku cabaan bay qaad ay qaylaa tegi jireen.
Iyade oo kaadi adeer ya.
Wax la qaban jiray may jirin.
Ma jire.
8 saacadood baa la shaqaynaya, qofkii ima waayo waxa weeyaan waa laga saaraya liistada. Ma garatay? Taa lafteeda iyaduna way fiicanta, waan soo dhaweynaya.
Waa garta.
Marka wax badan baa isku huursan, intay kala miir dilaacayso in sugana waqti baan siinaynaa. Haddii kale majarafada iyo madaraqeena inoo soo diyaari, waynu dardaraynaa, inagu heega noqon mayno.
Ha ha ha, xabaalo wadareed, xabaalo wadareed adeer, xabaalo wadareed. Anigu waxaan ku yidhi mataqaanaa adeero, Habar Jeclay iyo habara walba aniga jeegaan ii samaystay.
Sax.
Halkan ka raariday baad ogey. Iminkana Garxajis iyo Habar Jeclaa isle aniga dulmi isugu kay sameeya.
Ubaala
Bal halkan ka weliba iyaga sidaan u aqaano, kuwan ma isma naqaanbe aan u aqaano iyo godobaha iska galeen aan soo fadhi doono hadday edab iyo anshax ku fadhiyi waayeen.
sax. Ma dul ma dulmi waxba iskuma nihiin adeer inagu ee bal dadka Soomaalida laga helo dad sidaasoo kale marka tolkood dulmi samaynaya kasoo horjeesana war tolkiina jooji lama helayo.
Innaga waxba sumaynin adeer. Xagee loo helaya? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaadan soo helay, wallaahi baan ku
Wallahi inaan la soo helay, lama soo helay dadkana
inaadan soo helayn ba wallaahi. Bal waa kuwaase ogaadeen waxa uu samaynaya carwo kaasaa ka hadle. Ma jirto,
ma soo ogaadeenba ma jira dee, lama helaayo de qof magaca Daarood qof sito ku soo kula soo hadlaya banaanka ka noocaan ilmoo dagaalamaya baa laga qaldan yahay, ma helay.
ma jirto, halkaasay ku wada jiraan. Ma jirto niyow. Annagana weydi waxan waa soo eeg adeer, weli xundhurtaa wada qoyan oo xabkii hooyadood baa ku maran.
Waxa waad ka soo qalin jebisay adu ma ogade,
Ile eegeg meesha aan u soo maray waxan ma garanayaan.
ma garanaya.
Maxaa qabiilkaa kala weyn xaqa? Xaq uu sheego qabiilkiisoo dulmi uu ku taageero yaa kala weyn ama uu ka aamuso.
Ilaahay xaqaa, Ilaahay may xaqaa tus, Ilaahay xaqa tusa, laakiin qofna wallahina dee
Bal kuwaasaa ka hadlay kun baa ogaadeene ma jirto.
qofna la iskaga guuleysan maayo ha. Qofna laakiin imikaabay horta Soomaali ugu liidataay hubkay isu qaateen, waxba kama faa'iideeyeen.
Adigu daawo, adigu annagu kii khaldan annaga sida laygu sheegay waan sheegay. Nimankaas samane dhulka beertoodii ayaa degaankii ayaa damaaciyey.
Qofkii wax ka gedisanaya oo soo hadal weliba ayaad leedahay
Kuwii la damaaciyeyna nimankii damaaciyey bay dagaalameen oo laayeen. Kuwayna ciidan bay New Bliss ay soo direen. Dagaalku saasuu ku bilaabmay. Ninkii wax ka duwayow inaad ir soo qabso, aalad waa kuu furan tahay intaad Ilaahay ka yaabto.
soo hadal, ma soo hadlayaan de. Halkaa comitiga kusoo qorqan in leeyihin Somaliland baa laga soo gurmaday.
Oka.
Waa laga soo gurmanayaa, maaha ane afarta jaha baa la isaga imanaya.
Ya.
Sultan, hadalkan dheerayna malaaye. Dad bayna sugaya hadday soo qabsanayaan waqti bay siinaadeen.
Aad baad adeer u mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waaye, jasaaka Allah khayr. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, Soomaalay, inta dalbaa ruxayso, bal ninkii koran dhaqle waynu googoyn. Waad arkayseen, yaa waad arkayseen nimankii Xamar ku mudaharaadaya mee ilmaadeerayaalo Soomaalay? Yaa eege Isaaqoo gardara joogday idinkaa wada adna raac soo qabsaan kuleenahay. Iraaq Isaaqoo gardarada joogtay idinkaa wada. Bal ilmaadeere waxaan haysta eega. Horta waxaan ka hadlaya meela fahantee? Anigu may la haysan kari laayahay. Bul taa waa inan bay ahayd inta soo boodday furguxu. Aad baan kuu salaamaya Liibaan Cali. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaalo, dawacalaya eereeda dadka joogo waad ku jirtaane, intaad Ilaahay ka yaabtaan ka hadla halkaa wixii ka dhacay. Ka hadla wixii halkaa ka dhacay. Yaa ma garanaysaa? Waniga taana aakhiro u diray, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeeraya, bal ka hadla. Ma jirto, ma jirto. Siduu u dhacay saasay ahayd, cidda waday saasay ahayd, dhul ballaadhsi buu ahaa. Yaa markaa ilmaadeerayaalow, horta waxa socdaa waa waxaa weeye. Yaa waxa socdaa wakaa Ilaahay wuxuu ku salliday munaafiq Soomaali inuu ninkii yaabay wuxuu yidhi, bal haddee sayidku ahaa baan u malaynaya, musuq maasuq Soomaali waa meheradoodii. Musuq maasuq Soomaali waaba meheradoodii. Musuq maasuq bay meheradu furanayaanba. Maxaad iibinaysaa? Musuq maasuq. Musuq maasuqii baa wuxuu kala leeyahay digrii. Markaasuu adigu maxaad iibinaysay? Anigu waxaan iibinayay musuq maasuqii qabyaaladda oo reerkayga reerkiina ka weyn, adiguna kii siyaasadda. Bal hadda eeg, musuq maasuq Soomaali waa meheradoodii. Wax kale ha ka shaqeeya warkaas. Car run ha ka hadle, car ha ashahaateen, car Ilaahay ka yaabeen, ma jirto. Hooyadeed bay ka tahay. Ya hooyadeed ayay ka tahay. Ya markaa niman yahow, haddii la is ixtiraami waayo oo Soomaalinimo la isu qadarin waayo, Amxaarunbaa aakhir idin yeelanaya iyo Sawaaxili. Kuukuyadii bilaanaasa ahayd ee rag iyo dumar soo ekaayeen kala garan maysid. Kuukuyada nin iyo naag wada xiira, kuukuuyo iyo hilib ceedhin macal oranku waa lagu shaqaystaa, moogtay? Marka Amxaarku yimaado wuu cararaya oranku, soo ma ogi? Wallaahi baydaan ogey oo bilaahi ogey oo tallaahi ogey. Ma taqaaniin oranku Amxaarka markuu arko wuu sujuudaa sidus Ilaahay salaad. Wallaahi been idiin sheegi maayo, maydaan aragde, wallaahi baan idin idhi. Waayo waxaanu inoo soo u soo dirayaa hadhow wuu ogyahay inuu ka qaadayo meesha Menelik Xayla Salaasa Mingista waxaas oo dhami Amxaaraya waa boqortooyo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, $3,000 ayaan ka qaada ninka la yidha Xayla Salaase, inanku awowga u ahaa. Xayla Salaase inankiisii inanku dhalay oo awowo kaatunkiibuu xidhan yahay, royal family. Ayaan magaaladan isugu nimi isagoo ka yimi Washington. Wuxuu ninkaasu sitaa projecti buu waday. Projectiguu waday waxay ahayd oo uu dhisayay nimanka la yidhahdo, waa markii Tigreygu meesha haystay. Markaa waxaa nimankan Oromada ah iyo Ogaadeenka ONLFta yaa dagaalamayey. Dabadeeta uu dagaalamayey. Markuu dagaalamayeen ayuu doonaya inuu xafiisyo u furo maqaaxi Samaroon leedahay ayuu soo galay. Markaa wuxuu wataa gaari madow oo kamarada ku wada xidhan yihin.
Nin dhuubanoo dheer oo tima salxanyaa iyo waxleh, suud buu xidhan yahay. Markuu arkay buu amxaar buu malaayi mooday, hoostu iga soo gala, iska warranoo nabado ayo maxaad ahaydoo caynkano. Markaasaan u sheegay. Markaasuu yidhi waxaan doonayaa Oromo iyo Ogaadeen. Reerkan Samane iminka dhulkiisa lasoo weeraray ee Dawcali dega, nin Samana ah oo afka Oromada, afka Amxaariga, ka Canfariga, ka Hereriga, Carabiga intaba ku hadla oo deganoo meeshiisa community ay tahay ayaan u tegay. Ogaadey saan ku yidhi, saacaddaa laga bilaabay reer Cabdillah tahay, Ogaadeen baa tahay. Waxa weeye ninkii baan hayaa Xeresalaase inankiisii projecti buu sidaa. Dee adiga afka Xabashiga ku hadle, kaale ka daadso. Madaxuu gacanta saaray Xeresalaase big oramaan u tegey big. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi been idiin sheegi. Anigu shopping baan ka samaysta, Samsam nantigii baan furtaan kurda Xeresalaase abbaa kaa tukayra, wallahi ina gacanta kaa goy. Nin Ogaadeenaan u tegey markii dambe oo nimankan layaa reer Dalala aga buu yidhi, idoor weligoodba gaalay la socdeen, ii gee buu yidhi, gacantuu kaatibka ku xidhan yahaan goynayaa. Hadda ka warrama kawle. Marka Oromku uu arko Amxaar real heavyweight, wuu cararayaa, dee wuu sujuudaya, la qabsanaya ayaa la salaasi salaad loo xidhayo. Been idiin sheegi ma, innagana waynagu soo niikinaya, waayo waxaa lagu adeegsanaya wadaadkan. Maxaa la yidhi mawaladka dil intaadan ka kale walba waxaa ku samayn waa yahay. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan ka sugayaa alkoonfur wixii aad Xamar uga mudaharaadaysay ee aad maanta u mudaharaadi leedahay. Muxuu la odhan jiray markaad ad yaryaraydayna su-aalaha hebel weydiisay uu ka jawaabi weydo noo xidhan, maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo nalagalama hadlin arrintaa oo waanu ka xumayn. Aaladaa lagu jiraa, ka hadla, ka hadla, ya ka hadla ya. Nimankaa maxaabiista ah ee 643-ka la soo daayeyna waxaan leeyahay, dadkii idin xidhay ee dulmiga idinku xidhay ha ka hadhina. Waa dad islaamatiin wey, oo ay doonaysaan dulmigan inaynu suurino. Waayo haddii aad dulmi ka hadho oo aad tirahdo halkaasaan ku joogaya, dee waa finish, finish wey, finish. Marka waxaan leeyahay horta Soomaaliya waa halkaasay maraysaa, iyadaana isu xiniyo weyn. Amxaarka markay aragtay Oromkana way cararaysaa. Ta aan la yaabay waa taa. Waxaan ugu xoog xaafadayda ugu xoog weynahay ee maatadayda xiniya aan ugu yeelanayo ee aniga dhiiggayga aan u qubayo, ee bal kan igu soo socda aan dhiiggiisa u qubi waayey sheeg. Miyaan qabyaaladdu diin idiin ahayn markaa? Oo diinta Ilaahay idin ma haysataan? Haddaad diinta Ilaahay haysataan, dee wataad waxaasaad garan lahayde, xaqa darisku leedahay garan lahayd. Ma jirto. Markaa soo qabsada wixii soo qabsanayo, ma jirto dee, ma jirto. Waa waxyaalahan soo gunaanaday in adeer ee waxyaalahan soo gudaanay weeye, ma jirto.
Wadooyinka nag baa go'an. Haddaad kaar dhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa la idiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, beena noo sheegina. Axmed isteed baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiini jira. Saakana waxaad leedahay dowladda raac, dowladda walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata mudane wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horeeyay, wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtinay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Xildhibaanada, wasiirada, qof walba masirka iyo mas-uuliyaddu ku fadhiyo yaan ku salaamayaa. Ciidamada qalabka sida, Bahda saxaafadda, ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka, culimaudiinka, qof walba masabka iyo mas-uuliyaddu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, warku waa iga hormaray oo ma saarnayn, gadaal baan ka imid. Arrimo aniga iyo khaasaan ku maqnaa, haddaan gadaal ka imid. Dee warkana ajantihiisa markaad la fadhido bilow iyo dhammaad baad horta sixi kartaa. Marka wixii aan qaldana dee raalliha laga ahaado, waan ka maqnaa warka xaqiiqadiisa. Waxaan salaamaynaa khaasatan madaxda sharafta leh oo noo timid oo ka socota dowladda. Qof walba masabka iyo mas-uulka ku fadhiyaan ku salaamayaa salaan labaad oo diiran oo kasoo goday kashiya laabta oo ku xusan gobolka qaybihiisa kala duwan bulshadaan idinku salaamahayaa. Salaan ka bacdi, laba qof camal baan ka soo gaaray. Waxaa laga hadlahayay dowladda in la raaco. Dowladda awalba waan raacsanayn, ma aanu diidanayn, ciidamadeedii baa jooga, waan raacsanayn. Reegada haddaan nahayna annaga dowlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba, xataa haddaana wax ku qabin waa iska raacnaa, waa ayidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi gada waan imaanayaa, ugaaska inagu la soo hadlay, gada waan usoo socdaa buu yidhi. Gogoshii aan fidinay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta gado lama rabee, rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaa ee runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badanta, dadku way ka qoslaysaa. Arrimo idinka xayiran inaad xeeranaysaan baan hadda warkaa. Dadkan been ba idiin sheegay, dowlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dowladda weligana waa raacsanayn waana ayisanayn. Xildhibaan iyo wasiir ama Jubbaland ha u dhasho ama gada ha u dhasho oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyey oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnayn taallada oon qalabyo wadanay sidii wax waalan, isbedel doon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado ama isteedka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalan oo qoraxda taagan oo qalowlaha wadato maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan, wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dowladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanaya. Horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxe, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo weesa ah. Haddaad wax noo qabanaysaan, buundooyinku sanad iyo 5 bilood bay go'an yihiin.
Walle waa dowlad.
Mas-uulkii loo doortay oo u dhaartay dalka iyo dadkan baa tihiin, maydan imaan, waxna uma aydan qaban, wax agabana uma aydan keenin.
Waa nacam. Waa wax Xamar dee iska Waa wax Xamar iska jooga iska dhaarta dee, waa maareeyoo kale oo leh dastuurkii nin iyo cod.
Taas halkaasaan uga bax.
Hadda Caynaba ka soo jeeda, Caynaba nin iyo cod, nin iyo cod buu kuleeyahy. Degaan uu leeyahay ma tegi karo. Eeg sida loo qabtay, eeg dadkii maskaxdii baad moodaysaa inay bini aadmi soo noqonayaan, bini aadmi, bini aadmi, bini aadmi inay soo noqonayaan. Waayo 4 sannadood iyo barba markii ay dhacaysay ayuu ku leeyahay waxbaan idiin qabanaynaa. Waa sheekadii dee Korandhaqle iyo mujrimkaahin, sheekadii Korandhaqle iyo mujrimkaahin ee intay baabi'iyeen ay yidhahdeen mar labaadna doorta. Oo maxaan kugu dooranaa? Waxaad igu doortaan waxbaan idiin qabanaya. Dhagxaan bay la soo orteen kuwii Riyaala dhigay iyo ina Cigaal yaa yaalla celanka iyo Silaanyadii isaga dambeeyey. Hadda la wad.
Dadka mas-uuliyiinta gada u dhashay.
Hadda la wad.
Midda dowladda ay soo hartay, dowladda waa taageersannahay, waana raacsannahay, waana dowladdanadii, mana mucaaradayno, sharaf bayna leedahay. Laakiin waxaan ka tabanaynaa wixii xaquuq ahaan ku lahayn Way naga duudsideen.
Meeday? Meeday?
Anaana biyaaminaya.
Iyo
Dadkaani waxay idiin sheegayaan waxba kama jiraan, anaa wax dhaba idiin sheegaya. Madaxda idhagaha fura, haddaad qaadataanna nasiibkiin, haddaad diidaanna nasiibkiin. Sababtoo ah dowladdu inayna rabin waxaan ku caddaynayaa xaduudaha ciidankii ilaalinayay iyo hubkii la keenay sidii ayaan Soomaaliya ka mid ahayn baa nalaga qaaday oo caws weyne la geeyey. Wiilashanadii iyo teknikadii ilaa hadda meelay jiraan ma ogin. 7 jeer baa gada ciidan laga qaada. Sidii ay ahaan jirtayna, qaranku markuu ciidan qaadayo oo meel ciidan ka qaadayo, ciidan kaluu ku soo bedelaa. Wiilashii aakaha watay oo arigayay dahabkanaga aan ku gadanay oo gada noo qabtay, qaran nooma qabanin, wiilashanagu noo qabteen, cid kastaba ha ahaateen wiilasha Soomaaliyeed noo qabteen. 7 jeer baa gada laga qaada, ciidanna nalooma keenin. Marka dowladda ciidankanagii baa naga gurtay oo in cadowguna qabsaday ku tala gashay. Ciidan markii laga qaaday, sida sharcigu ahaan jiray ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin, ciidankanaga iyo wiilashanadiina nalaka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dowladda Haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon. Sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaado inuu askariga madaxdiisu xumaato moogeen. Darajo ma helo oo wax dalacaada ma helo. Gobolka Gado maalin walba la dalacaad baa soo marta. Wasiiradanada iyo madaxdanada iyo xildhibaanada iyo sanataradannadi baa tihiin. Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta ma jeerteen baan been idiin sheegay. Dalacaad idinkama hayno, dowladda mashaariic kama hayno. Maxay dowlad noogu tahay?
Yes sir.
Ciidan markii laga qaaday sida sharcigu ahaan jiray, ciidan baa lagu soo bedeli jiray.
Wa warey, wa warey,
Ciidanna nalama keenin, ciidankanadi iyo wiilashanadina nalaka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay.
wa warey.
Waxaan leeyahay dowladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon. Sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna.
Caaway dilayaan, caaway taana dilayaan. Waayo run Soomaaliya ma jecla dee. Caaway dilayaan Moryaanti. Caawa way maqan tahay. Waayo Soomaalidu ma jecla dee run wax u sheega. Waayo waa waxa halkan ku jiroo midhan. Yaa ma jecla, ma jecla xaqiiqada. Muxuu yidhi nin qaaday anigu garan maayo nin, laakiinse midhaha heesta BK ayaa qaadi jiray, berigu heesi jiray. Wuxuu yidhi waa bishimaha guudkood iyo been lagu diday ka galgala xaqiiqada. Soomaaliya inay xaqiiqada sidaa uga galgalato mooyaane inay xaqiiqo ka hadasho qofka ka hadlana waa la dilaya. Sumeeya naga soo qabta, waayo dad baa waxaan ku shaqaystaa munaafaqadda iyo beenta. Bal waa loo doorto, gadaal laga doorto. Xamar buu tegey, Xamar buu hudheer iskaga jiraa, been iyo brobagandu la soo doonanaya dadkii. In dadkii ay kaceen waxa idiin caddaynaya oo idiin ah oo wax idiin ah ayaa. Bal sug aan ninkan eege. Halow,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam.
Sultan, waan ku salaamay.
Waa ku salaamay, kor u qaad codko.
Waxaan ku yidhi Sultan,
Haa
arrinkan dacwadooda maxaa ka hadlaysa? Kan barnaamijku ahaa.
haa haa. Iyo dee waxay meel kastaba waanu ka hadlayno dulmi ka socdee iyo wixii isu wadaba.
Haa, dacwada. Haa, iminka waxaan ku yidhi dee Isaaq wuxuu ahaa dad la kala dilay oo dadkii halo.
Haa, waa ku maqlayaa dee, wada codka kor u qaad.
Haa, Isaaq wuxuu ahaa dad la kala dilay oo koron dhaqlihii iyo dee heegadii meesha joogi jirtay.
Haaye,
Daday kala dileen buu ahaayoo dee cid walibana waa kaasoo waxaan ku yidhi guusheenu dee gaadhnay dee waxaan ku yidhi xilligii xorriyadda haddaynu adkaysan lahayn oo midaysmi lahayn oo waxaan ku dadkaan la kala dili lahayn cidnayna may soo hawaysateen. Laakiin raggii 30-kaa sano meesha soo fadhiyey ayaa cid walba inoo jebiyey oo dadkii kala dilay oo kala baabiyey oo midnimadii meesha ka saaray oo dowladnimadii meesha ka saaray. Dee dowladka dowlad ma joogta xaggeennii. Marka insha Allah way soo noqonaysaa Suldaan, libinteena way soo noqonaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Sidan dee waxaan ku yidhi dadkii Soomaali meelay joogtaba reerkii Isaaq la odhan jiray waxay ku noqdeenba cuqdad bay ku noqotay Isaaqnimadii. Marka insha Allah waa guulaysanaa Suldaan, intaasaan kaga qayb qaadana barnaamijka. Aad baan kuu salaamay Suldaan.
aad baad u mahadsantahay. Aad mujaahidkii yaa haya karkari karkariyow karkariyow adiguna karkariyow yaa hamrashada anunbaa hollashada aqoonay buu ku leeyahay. Hamrashada Qaban maayo. Waayahay, markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya oo aan idinka digayaa, haddii aad reer necab tihiin, reer haddii aad necab tihiin, aalad furta qofkii reer necabo oo xanuunkaaga ka sheekee. Laakiin se anigaa le meeshan xanuun reer haygaga soo qorin. Dulmi baanu ka hadlaynaa iyo ciddii wadda Garbaharey mashaqaanu ku leenahay imaka wannagaa waxa ka socda idiin saaray. Hadda eeg, haddaydaan isqaban karayn oo xumaa ka hadli karayn oo idinkala weyn tahay qabiiladiinnu, adeero ku joogo aalada aad leedahay kaga sheekee. Taydan ha la iman. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Arrinka halkaa ka dhacay Dawacaley siduu u dhacay, ninkii wax ka bedelayow aday kuu taalla. Waad ka hadli weydeen, waayo waa ku jirtaana, waa ogtiin Dawacaley baa ku jira. Sidaasay ahayd sheekadu. Nimankaa dee eriyadaa dega ee New Bliska ayaa wada fidmada, kuwana wada dadka la degan. Waxaasina wax soconaya. Nin inuu surwaal ii gashado iyo tuute, adeero, 12 jir baan ku diiday. Ha ka yaabin baan idhi, ha ka yaabin baan idhi. Intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambena assalaamu calaykum.